Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale si weyn waxa uu u weeraray Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed ama asalkeeda Soomaali uu yahay, balse ah xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaan kala reebin mar walba oo Ilhaan Cumar uu weerarahayo iyo Soomaaliya, isaga oo sheega in ay ka timaaday dalka dunida oo dhan oogu xun dhinac kasta oo laga fiiriyaba. Ayada oo aynu ogeyn xilli aan sidaasi usii fogeyn oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey waddanka Maraykanka xilligii shirkii Qaramada Midoobay, bil meelahaas ama labo ayaa kasoo wareegtay shirkii Qaramada Midoobay oo New York ka furmahayay, oo Trump sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlay sidii loo celin lahaa Ilhaan. Ayaa haddana mar kale maanta oo taariikhdu ay tahay 11-ka Nofembar sanada 2025-ka ay taariikhdu ahayd uu ku celiyay Donald Trump in Ilhaan uu qorsheynhayo sidii loogu celin lahaa gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale eedan u jeediyey xildhibaan Ilhaan Cumar, isaga oo sheegay in ay ka timid Soomaaliya oo aan lahayn boolis oo aan sidoo kale lahayn military, isaga oo intaasi sii raaciyey in Soomaaliya caan ay ku tahay dembi keliya oo wax kale oo lagu xusuustaa magaceeda uusan jirin. Waxa uu weli ku tilmaamay in ay Ilhaan Cumar maalin walba dhaliisho in dastuurka la jebiyey, yacni ay sheegto iyada oo ka timid dal burburay oo aanay wax dowlad la yidhaahdo ka jirin. Marka uu hadalladan lahaa Donald Trump, waxa uu toos u canjilahayay xildhibaanada, isaga oo si gaar ah carabka ugu adkeeyey ereyada ay adeegsato marka ay isaga dhaliilahayso. Waa qof garaadkeedu uu aada u hooseeyo, bal u fiirso qoftan Ilhaan Cumar ah ee ka timid Soomaaliya oo aanu ka jirin boolis, oo aanu ka jirin military, oo waxba aanay ka jirin dembi mooyeen, ee haddana nooga sheekayn haysa sidan aan dalkeenna u maamulan lahayn. Intaa waxa ay leedahay dastuurka, dastuur baa sidan ah, dastuur baa la jebiyey, waxani waa waali. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowr koor waxa uu ku celiyey dhaliisha xildhibaanad Ilhaan Cumar, balse iyadana dhinaceeda mar kasta waxa ay ku tilmaantaa in hogaaminta Donald Trump ay tahay mid aada u liidata. Donald Trump waxa uu mar walba Ilhaan Cumar u adeegsadaa marka uu la hadlayo ayada iyo Soomaaliya ayuu isku dhajiyaa, waxaana uu sheegaa in ay tahay qofka oo dunida ugu wadanka xun, ayaduna ay tahay qofka u xun. Wuxuu odhanhayaa ayada oo ka timaaday Soomaaliya oon waxba ka jirin ayaa wadankan hormaray ee Maraykanka ay doonaysaa in ay ka qayb qaadato oo ay tidhaahdo waxbaa la khalday. Haddii ay wax la khalday iyo wax la saxay kala garanhayso, waddankooda wada khaldan ee Soomaaliya may wax ka qabato. Waxa uu sheegay oo markan si dheeraada Donald Trump in uu wado qorshe uu doonayo Ilhaan Cumar in dalkoodii Soomaaliya ee burbursanaa dib loogu celiyo. Waxaa jira shakhsiyaadyo aan la aqbali karin, inkasta oy doonaan dalka ha joogaan Maraykanka, shaqaday doonaan ha hayaan. Inta aan joogno waxaanu qorsheynhaynaa sidii Ilhaan Cumar loogu celin lahaa Soomaaliya. Ma noqon hayso muwaadinad Maraykana, mana noqon karto, waana qasab in aan dalkooda ku celinno. Waa shakhsi aad u liita kana timaaday meel aad u liidata. Waxaa yaab leh dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weligeed ka jawaabin dhaliilaha ka iman haya madaxweynaha Maraykanka oo asagu mar walba Soomaaliya sidaasi xun oola hadla. Taa beddelkeeda Soomaaliya marar kala duwan ayaaba ay sheegtay in ay garab taagan tahay dowladda Maraykanka. Waxaa la xusuustaa oo yaab lahayd 2 bilood ka hor markii loo codaynhayay in cunaqabatayn la saaro waddanka Iiraan, oon ognahay in Israa'iil iyo Maraykanku ay dagaal kula jiraan, ayaa dowladda Soomaaliya ay taageertay ololihii Israa'iil iyo Maraykanku ay wateen ee cunaqabataynta lagu saarahayay waddanka Iiraan. Algeria ayaa ku jirtay 15-ka waddan ee hawshaasi u fadhiistay, maadaama oo kursiga East Africa hadda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ay ku fadhido, galbeedka Afrikana Algeria ay ku fadhido. Labadaasi waddan oo Afrikaan ayaa goobta fadhiyey oo ah laba waddan oo muslimiin ah. Sidoo kale Shiinaha iyo Ruushka iyo way fadhiyeen. Waxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay guddiga fulinta, yacni wadamo joogto ah jira iyo kuwa aan joogto ahayn. Marka kuwa aan joogtada ahayn bay ku fadhiyeen Algeria iyo Soomaaliya. Algeria marka way diiday in lagu celiyo cunaqabatayn la saaro waddanka Iiraan intii ka dambeysay dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil, laakiin Soomaaliya ayaa u codaysay in Iiraan cunaqabatayn la saaro. Waxaa la yaab leh oo cid walba uu aad uga tacajubaa haddii codka Soomaaliya oo keli ah aan lagu biirinin codadkii u codeeyey in cunaqabatayn la saaro Iiraan, maan lagu guulaysteen. Codka Soomaaliya wax weyn ayuu ka tari lahaa, muna yacni kama tari lahayn ee wax dhan buu baajin lahaa haddii Soomaaliya ama ay ka aamusto ama ay diido. Waxayna markaasi garab taagnayd Maraykanka. Marka waa wax aad la yaab u leh.
الديمقراطية الشعبية وجمهورية الصومال الفيدرالية ووزارة التربية والثقافة والتعليم العالي بجمهورية الصومال الفيدرالية بشأن التعاون في مجال التعليم العالي. الموقعان عن الجانب الجزائري السيد فرح شيخ عبد القادر محمد وزير التربية والتعليم العالي. هاشم. عن الجانب الصومالي السيد طاهر شيخ محمد وزير البترول والثروة المعدنية. عن الجانب الصومالي السيد عبد السلام عبد علي وزير الشؤون الخارجية والتعاون الدولي.
مع فخامة الرئيس الدكتور حسن الشيخ محمود. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Your Excellency, my dear brother, President Abdelmadjid Tebboune, it is a great honor and privilege to be in the People's Democratic Republic of Algeria, a country whose broad history of liberation, leadership, solidarity, and continuously inspire us all in Africa and the Arab world.
Walaalkay mudane madaxweyne Cabdilmajiid Taabuun, wasiirrada sharafta leh, saxaafadda, mudanayaal iyo marwooyin, farxad iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta ku suganahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Dadka ee Aljeeriya, oo ah dal taariikhdiisa halgan, hoggaan iyo walaaltinimo ay dhammaanteen mar welibana dhiirigeliso.
On behalf of the government and the people of the Federal Republic of Somalia, I express my heartfelt appreciation for the warm welcome and generous hospitality extended to me and my delegation since our arrival here.
Aniga oo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan jeclahay inaan idiin jeediyo mahadnaq iyo qadarin ballaaran oo ku aadan soo dhoweynta diiran iyo martisoorka wanaagsan ee aniga iyo wafdigayga naloo fidiyey tan iyo markii aan nimid halkan.
Your Excellency, my dear brother, the city of Algiers is the city of martyrs and and I am reminded of the tremendous sacrifices made by the Algerian people
Joogitaankayga Aljeris, oo ah magaaladii shuhadada iyo gobonnimo u dirirka, waxa ay dib u milicsanaysaa halgankii nafuurnimada lahaa ee shacabka Aljeeriya ay u galeen sidii ay u hana lahaayeen gobonnimadooda iyo madax bannaanida dalkooda.
independence and freedom they pursued. Today, to the area
Wadahadalladii aan maanta yeelannay Waxa ay ahaayeen kuwo ku dhisan ruuxda walaalnimo, isfaham iyo go'aan midaysan oo ku aadan adkaynta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Waxaan isla weydaarsanay aragtiyo ku aadan xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Aljeeriya, innaga oo hoosta ka wada xariiqnay ballanqaadkeenna ku aadan dhisidda iskaashi ku salaysan dheef wadaag iyo is-ixtiraam. Waxaan sidoo kale isla eegnay dhinacyada kala duwan ee iskaashiga, gaar ahaan ganacsiga, maalgashiga, waxbarashada, difaaca, amniga, beeraha iyo horumarinta karaanka aadanaha. Waxaan isla garannay inaynu si dhow uga wada shaqayno adkaynta xasiloonnida gobolka, xoojinta isdhexgalka dhaqaalaha iyo ka midho dhalinta ajandaha Midowga Afrika ee 2063 iyo hiigsiga Soomaaliya ee 2060. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay xaaladda Falastiin, innaga oo muujinnay taageeradeenna aan leexleexadka lahayn ee xuquuqda sharciga ah ee shacabka Falastiin ay u leeyihiin inay yeeshaan dowlad madax bannaan oo ay caasimaddeedu tahay Qudusta Bari. Soomaaliya iyo Aljeeriya waxa ay si midaysan ugu taagan yihiin garab istaagga cadaaladda, nabadda iyo soo dhicinta xuquuqda lama taabtaanka ah ee walaalaha Falastiin. Waxaan jeclahay inaynu ku ammaano Madaxweyne Cabdulmajiid Taabuun hoggaamintiisa ku aadan aasaaska sanduuqa Aljeeriya ee iskaashiga caalamiga ah iyo wadajirka Afrika. Soomaaliya oo ah dal ka soo kabanaya colaado sokeeye, waxa ay ku rajo weyn tahay inay noqoto dal la mid ah kuwa ka faa'iidaysta barnaamijkan. Innaga oo ku han weyn dal ka mid ah kuwa ka faa'iidaysta barnaamijkan, innaga oo ku han weyn iskaashi dhow oo aan la yeelanno Aljeeriya si loo xaqiijiyo aragtida qiimaha badan. Labada dal waxa ay wada gaareen heshiisyo muhiim ah oo ku saabsan iskaashiga horumarinta xoolaha iyo beeraha, waxbarashada oo ay ku jirto bixinta deeqa waxbarasho oo ardayda Soomaaliyeed la siinayo, iskaashiga shidaalka iyo gaaska, iyo fududeynta dalkugalka iyo isu socodka diblomaasiyiinta. Heshiisyadan waxa ay saldhig u yihiin hannaan ballaaran oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal iyo horumarinta danaha wadaagga ah ee labada shacab ee walaalaha ah. Waxaan sidoo kale isla garannay in hannaanka iskaashiga caalamiga ah ay yihiin waddada keliya ee lagu xallin karo caqabadaha gobolka. Maanta waxaan sidoo kale saxiixnay heshiisyo muhiim ah oo udubdhexaad u noqonaya xoojinta iskaashiga u dhexeeya labada dal. Heshiisyadan waxa ay ka turjumayaan rabitaankeenna ku aadan in saaxiibnimadeenna taariikhiga ah ee naga dhexaysa loo rogo iskaashi wax ku ool ah oo faa'iido u leh shacabka iyo guud ahaan horumarka qaaraddeenna Afrika. Soomaaliya waxay si weyn u qadarin ugu haysaa kaalinta joogtada ah. Soomaaliya waxay si weyn qadarin ugu haysaa kaalinta joogtada ah ee Aljeeriya ee ku aadan dhiirigelinta nabadda, cadaaladda iyo midnimada Afrika. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa taageerada Aljeeriya ee ku aadan dadaallada aynu ugu jirno inaynu xoojinno nabadda iyo dowladnimadeenna. Labadeenna dal waxaana mideeya hiigsiga ah in Afrika ismaamuli karto, nabad ah, hal cod ku midaysan oo aayaha horumarkeeda ka midho dhalisa. Mustaqbalka soo socda, Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay sii adkayso iskaashiga istiraatiijiyadeed ee ay la leedahay Aljeeriya iyo inay si wada jir ah loo horumariyo himilooyinka labada shacab ee walaalaha ah. Mar kale, waxaan walaalkay Mudane Madaxweyne Cabdulmajiid Taabuun u marinayaa mahadcelin iyo tixgelin mug weyn oo ku aadan soo dhoweyntiisa diiran iyo saaxiibnimada uu inoo muujiyey. Allaha xoojiyo xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Aljeeriya oo u adeegaya nabadda, midnimada iyo horumarka. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
For peace, for unity, for progress and prosperity in the future, inshallah. Thank you, Mr. President.